Ninkan waxaa qaarkiina ay ugu yeeri doonaan inuu yahay ka ugu nasiibka badan dunida. Wuxuu hal habeen gudihiisii kaga baxay noloshii ciriiriga ahayd ee uu ku jiray, isagoo si kadis ah ku noqday milyaneer banaankiisa dega, kadib markii uu ka faa'iidaystay cilad yar oo uu ku arkay mashiinka ATM ee bangiga ugu weyn dalka Australia. Marka aan ku leeyahay ciladaasi yar milyaneer ayay ka dhigtayna, hadhayalsan kelmaddaasi, adigoo un suurayso. Wuxuu muddo gaaban gudaheedii isaga bedelay nin u lugeeya gurigiisa marka uu shaqada tabarta daran ee uu ka shaqayn jiray uu soo dhammaysto, isagoo noqday nin daafaha caalamka ku taga misna lagu geeyo private jet, diyaarado qaas ah oo uu ijaartay. Balse qaarkiina kale waa hubaal waxay dhihi doonaan waa ninka ugu doqonsan dunida markii aad ogaataan wixii ugu dambeyn uu sameeyey ee noloshiisii quruxda badneed ee uu isaga raaxaysanayay albaabada isugu soo dhufatay. Aan kula wadaago qisada cajiibka badan ee ninkan oo lagu magacaabo Dan Saunders, oo isagu ku noolaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, halka uu isagu isaga shaqaysan jiray meel baar iyo kasiino isugu jira oo khamaarka noocyadiisii kala duwanna lagu ciyaaro. Xilliga uu ninkan ka shaqaynayay goobtaasi ayuuna wuxuu kula kulmay gabar ay jacayl wadaagi doonaan, muddo kadibna uu mehersan doono. Wax yar kadib meherkoodiina gabadhii uu jeclaa ayaaba go'aansatay inay isaga guurto magaalada Melbourne, iyadoo u wareegatay magaalo yar oo ku taala waqooyi bari ee gobolka Victoria dalka Australia oo lagu magacaabo Wangaratta. Ninkan Dan ah, inkastoo gabadhan uu muddo yar uun keliya, maxaa ku rahdaa, la joogo, haddana jacayl badan ayuu u qaaday. Taa ayaana keentay in uusan keligeeda ku cidlayn magaaladaasi, oo sidii ayuu ku soo raacay isagoo yimi magaaladii Wangaratta oo ah magaalada ay sheekadeenoo dhan ku socoto, wax welibana ay ka bilaabmeen. Dabcan markan Dan isagu wuxuu gebi ahaanba gadaal uga soo tegay noloshiisa oo dhan, haddii ay ahaan lahayd shaqadii yareed ee uu kasiinaha ku haystay oo si marka loo eego ahayd wax weliba uu haystay, iyo shaqada keliya ee markaasi, maxaa ku rahdaa, uu ka shaqayn jiray. Markii ay yimaadeen magaaladan cusubna wuxuu ku qasbanaaday in haddana uu raadiyo shaqo kale si noloshoodii ay usii wataan. In muddo ahna uma suuragelin in uu helo shaqo lagu madax degsan karo, oo wuxuu maalinba lugta la gelayay shaqooyin iska yaryar si quudkiisii uu kusoo dhacsado, haddii ay ahaan lahayd kabalyeeri oo maqaaxida Nandos lagu magacaabo uu ka noqday, ama janitor oo ah nadiifiye dhulka tirtira iyo wax la mid ah, ilaa ugu dambeyn uu nasiibkiisii wacan dhexda ka istaajiyo, misna uu shaqo ka helay baar yar oo lagu magacaabo Westside Tavern Pub oo uu ka noqon doono barman, oo ah ninka khamriga iyo sharaabyada kale u diyaariya dadka. Adigu meel iska yar, businesskeedu iska fiican yahay, xoogaa yarna lacag jeebkiisa soo gelinaysa. Yacni dusha sare markaad ka eegto ma jirto wax weyn oo shaqadan balaayo ka dhigaya, balse waa goobtan meesha xudunta u noqon doonta sheekadeena oo dhan. Almuhim, habeen ka mid a habeenada Dan ayaa sida caadada ahayd baa wuxuu soo dhammaystay xilligii shaqadiisa, isagoo lacagihii maalinkaasi uu qabtay isku soo aadaadistay, kadibna baarkii yaraa sidii kusoo xiray habeenkaasi. Sida caadada ah, qof kasta oo shaqeeya markii uu soo dhammaysto shaqadiisa wuxuu soo aadaa xaafadiisa si uu u yara nasto, isaga shaahaysto, reerka iyo wixii markaa la joogana uu la yara baashaalo. Balse ninkan xariifka ah ee Dan wuxuu qabay caado ka duwan midda, oo habeen kasta inta badan markii uu soo dhammaysto shaqada wuxuu asxaabtiisii la aadi jiray caweys, iyagoo habeenkii qamri, khamaar iyo shaqo shaydaan oo dhan ku luminaya waqtigooda halkii uu ka nasan lahaa. Alle ayaan ka magangelnay. Almuhim, habeenkanna ma ahayn mid ka duwan habeenadaasi, oo Dan markii uu shaqadii soo xiray wuxuu soo raacay mid ka mid a asxaabtiisa oo lagu magacaabo Mark, iyagoo sidii ku soo aaday baar weyn oo ku yaala mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee magaaladan yar ee Wangaratta oo lagu magacaabo Bulls Head Hotel, halka uu habeenkii oo dhan ay ku cabeeyeen khamri ilaa laga gaaro xilli dambe. Dan iyo Mark ka hor inta aanay meeshan iman waxay kusoo heshiiyeen in habeenkii intiisii hore uu Mark iibin doono khamriga ay cabayaan, lacagtiina uu asaga dhiibi doono. Habeenka intiisii dambe marka la gaarana ay tahay kalkii Dan oo isagu uu bixin doono lacagta. Saa darteed markii la gaaray habeenka xilligiisii dambe oo ay tahay kalkii Dan, wuxuu la soo baxay boorsada yar ee lacagta lagu qaato si toogtiisa uu u dalbo sharaabkii. Balse markii uu eegay boorsadiisaba waxaa ka hortimid boorso cabaadaysa oo faaruq ah. Laacibkan wuxuu ismooday in meeshaasi uu ku sito xoogaha lacaga, balse wuxuu ilowsanaa in heerkaasi uusan weli gaarin oo boorsadiisii ay u qalalan tahay sidii saxarihii Afrika oo kale. Almuhim, Dan oo si xun u sarqaansan ayaa markiiba soo istaagay soona aaday bannaanka baarka si uu meelaha uga eego ATM uu kala bixi karo lacag. Wixii muddo uu waddooyinkii dhex socdaana ugu dambeyn wuxuu arkay mashiin ATM ay leeyihiin Bangiga Qaranka ee Australia, National Australia Bank, NAB. Saacaddu waxay ku beegan tahay saqbarkii habeennimo, qiyaas 6 saac iyo 11 daqiiqo ama 12 saac iyo 11 daqiiqo oo kale sida aad u taqaanaanba. Niyaddana ku hay saacaddan oo xusuusnow, waayo waxay muhiimad weyn u leedahay sheekadeena oo dhan. Almuhim, ninkii Daan ahaa wuxuu markiiba la soo baxay debit cardkiisii, isagoo dalaq siiyey ATM-kii, kadibna geliyey afartii nambar ee ahayd PIN-kiisa si uu wax ugala baxo. Balse nasiib darro, si la mida boorsadiisii lacagta, bangiga akoonka ninkanna waxaa ka jiray abaar daran, oo waxaa u tiilay oo keliya.
Keliya $3, wax aanba hal koob oo qamri ah lagu iibin karin. Saa darteed inta uu madaxa yaro xoqtay ayuu haddana wuxuu la soo baxay kaarkiisii labaad ee ahaa credit cardka. Ugu horreyn, inta aan wax kale u gudbin, sideedoo kale haddii aad ku kala wareersan tahay waxay kala yihiin credit card iyo debit card, si fudud aan kuu kala dhigdhigo. Kaaryada bangiga intooda badan waa laba nuuc, debit card iyo credit card. Haddii aad haysato debit card oo aad kaarkaasi kala baxdo lacag, waxaa lacagtii aad kala baxday si toosa looga jarayaa akoonkaagii bangiga, taa oo la micno ah in debit cardka aadan kala bixi karin lacag aan akoonkaagii kugu jirin marka horeba. Balse dhanka kale, credit cardka waxaad kala bixi kartaa lacag aanan kugu jirin akoonkaaga bangiga. Waa sida in aad bangiga lacag ka deynsanayso, hadhowna aad gadaal ka dhiibi doonto ayadoo wax yaroo, maxaa ku rahdaa, lacaga lagu saartay. Xaddiga aad kala bixi kartaana waxay ku xiran tahay sida ay bangiga kuu arkaan oo aad ula macaamusho. Haddii deymahaaga aad ciyow iska bixiso, scorekaagii wuu sii badanaya, taa oo sii badinaysa lacagta aad kala bixi karto mar kasta. I hope inaad fahanteen. Haddeerna aan sheekadeena ku laabano. Ninkii Daan ahaa oo hortaagan mashiinkii ATM-ka ayaa wuxuu markiiba la soo baxay credit cardkiisa, balse ninkan kuma kalsooneyn kaarkan inuu wax kala bixi karo, waayo wuxuu og yahay in markii ugu dambeysay bangiga uu ku lahaa lacag deen ah oo ku dhow $2,000 oo uusan weli bixinin. Saa darteed ma hubin inuu lacag kala bixi karo iyo in kale. Balse ninkan qamrigii ayaa ku bargo'an, lacagtana muctaad ayuu u yahay. Saa darteed markiiba kaarkiisa ayuu geliyey ATM-kii, isagoo lacagtan $200 ku wareejistay akoonkiisii caadiga ahaa ee, maxaan ku rahdaa, ku xirnaa kaarkiisa debit cardka. Balse markii uu okay ku dhahayba, waxaa shaashadii usoo fuulay qoraal oo u muujinaya in transferkii lacagta la cancel gareeyey oo aan wax la wareejin. Waxayna ahayd mid caadi ah in ATM-ka uu diido lacagtan uu ninkan kala baxayo oo credit cardkiisa, maadaama ninkan xadkii loogu talagalay uuba joogo. Si la midana markii uu isku dayey inuu eego haraaga bangigiisa caadiga ah, waxba uma soo bandhigin shaashadii ATM-ka. Balse xariifkii Daan ahaa intan yar ee uu sameynayo ayaaba madaxa wereerisay. Markiina debit cardkiisii ayuu dib ugu celiyey, isagoo kala soo baxay lacag dhan $200. Mashiinkii ATM-ka ahaa ayaana markiiba si lama filaana usoo tuuray 200 bilaa caqabad, yacni sida in lacag ku filan ay ku jirto akoonkan oonan ahayn $3dii ee markii hore uu usoo bandhigay. Daan isagu wax weyn kama soo qaadinba arrinkan. Intan kadibna meeshan siima taagnaan karo oo wuxuu markiiba iska soo qaatay lacagtiisa, wuxuuna dib ugu soo laabtay baarkii oo dhowr sharaab oo kale ay isaga iyo saaxiibkiisii ka cabi doonaan ilaa laga gaaro habeenka xilliyadiisii dambe oo ugu dambeyn xaafadahoodii ay kusoo noqon lahaayeen. Habeen dheer kadib, Daan ayaa isagu ugu dambeyn kasoo tegay baarkii si xaafadiisii uu u aado. Inkastoo markii uu baarkan kasoo baxayay arkay inuu roob da'ayo, haddana isma lahayn waa roob aad u weyn. Saa darteed wuxuu bilaabay inuu kusoo dhexlugeeyo roobkii, se ilaa cabaar marka uu socdo oo asagoo dhan uu qoyaan noqday, misna uu arkay roobkan inuu ka xoogan yahay sida uu qiyaasayay marka hore, wuxuu markiiba bilaabay inuu waddada dhinacyadeeda ka raadiyo meel uu kaga gamban karo roobkan ilaa uu ka yara gaabto ama uu ka yara dego. Wuxuu indhihiisii waddadii la raacaaba wuxuu ugu dambeyn ku yimid isla ATM-kii uu lacagta kala baxay oo lahaa goob yar oo hal qof uu kaga gamban karo roobka. Sidii ayuuna meeshii ku galay. Wax yar markii uu meeshii taagnaa, inkastoo weli uu, maxaan ku rahdaa, ka dhacsan yahay, haddana wuxuu bilaabay inuu ATM-kii dib u eego, isagoo is su'aalaya misna dib u xasuusanaya wixii wax yar ka hor meeshani ku qabsaday. Sidee mashiinkan ATM-ka uu ugu soo bixiyey lacag iyadoo wax yar ka hor laga diiday lacagtii uu soo wareejiyey oo transactionkii la cancel gareeyey? Sidii uu u yara fikirayey ayuu haddana wuxuuba go'aansaday inuu mar kale tijaabiyo. Sidii ayuuna debit cardkiisii kula soo baxay, isagoo mashiinkii geliyey. Ugu horeen wuxuu eegay haraaga akoonkiisa, balse si lamida markii hore mashiinkii wuxuu ka diiday inuu usoo bandhigo haraagiisa. Balse asaguna waxba kama soo qaadin oo wuxuu markiiba la soo baxay credit cardkiisa, isagoo kalkiisna geliyey ATM-ka. Sidii hore oo kale ayuu haddana $200 ku wareejiyey akoonkiisa caadiga ahaa. Dabcan sida la filanayay, waxaa shaashadiisii ugu soo qormay in transactionkii la cancel gareeyey oo aan waxba la wareejin. Si la mida markii hore, haddana Daan inta uu debit cardkiisii soo qabsaday ayuu ATM-kii geliyey, isagoo ka soo baxsaday 200 oo kaash ah. Wayna u suura gashay oo lacagtii 200 ahayd oo sideeda ayuu mashiinkii usoo bixiyey. Wow! Mar saddexaad ayuu haddana tijaabiyey isla waddadii isagoo maraya, balse markan wuxuu go'aansaday inuu hal tilaabo ku daro oo uu kala soo baxo $400. Si la mida markii hore, transactionkii waa la cancel gareeyey. Haddana wuxuu geliyey kaarkiisii kale. Boom! 400 oo sideeda ah. Macquul ma ahan, 400 oo dhan! Bal ka waran intan ka badan? Daan haddana tallaabo kale ayuu ku daray oo markan wuxuu ka soo saartay $600. Haddana markay sii xigtay $800. Mar walbana isla sidii hore oo kale transactionkii waa la cancel gareynayey, haddana kaarkii kale ayuu gelinayey. Boom! Waataa lacagtii bannaanka taala. Xariifkii Daan ahaa maskaxdiisa way rumaysan weeday waxa uu indhihiisii ku arkaayo. Wuxuu gacanta ku hayaa lacag dhan $1,800 oo kaash ah. Sidee macquul ku tahay waxaanoo dhan? Suuragalba ma ahan in lacagtan tirada badan uu kala baxayo.
Baxayo credit cardkiisa oo lacag ku dhow $2,000 oo deyn ah lagu leeyahay, bangigiina uuba ogolaanayo in ninkan uu, maxaa ku rahdaa, intaas deyn lagu leeyahay uu lacagtaasi la baxo. Almuhim, ninkan wuxuu weli dhex dabaalanayaa hawadaasi sare, oo ha ilaabin in sarqaan dartii uu ka dhacsan yahay. Socod dheerna wuu sugayaa oo inuu gurigii u lugeeyo ayaa u dhiman. Saa darteed markiiba inta uu lacagtiisii isku soo dhudhufsaday ayuu iska soo aaday gurigiisa. Subaxii dambe ayaa sidii lagu gaaray. Ninkii Daan ahaa oo xaalkiisa iska bariga dhexe yahay ayaa ka soo kacay hurdadii. Dabcan isagu wixii xalay dhacay oo dhan waxay ula eg tahay riyo riyo iyo wax uu iska suuraystay, ilaa uu eegay boorsadii yar ee walletka ahayd oo u dul saarnayd kumadiinka korkiisa oo lacagta ka buuxda aawadii aad u buuran. Markii uu yaqiinsaday in waxan ay run yihiinna oo riyaba aysan ahaynna, ayuu telefoonkii ku booday isagoo wacay qoladii bangiga si ay ugu eegaan haraagiisa bangiga inta uu yahay, taa oo markiiba ay u sheegeen in haraaga akoonkiisa uu yahay -$1,997. Yacni inkastoo ATM-kii xalay oo dhan uu u diidanaa wax kala wareejin, haddana lacagtii xalay oo dhan uu kala soo baxayay xisaabteeda meel cidla ah ma aadin, oo akoonkiisa ayaa lagu xisaabiyey oo haddeer lagu leeyahay $1,997. Balse tan muhiimka ah ayaa ah, marka horeba middan inay dhacdo maba ahaynba, waxayna u muuqatay in cilad ay ku dhex jirto systemka ATM-ka iyo systemka bangiga. Taana waxaa kaaga sii daran, ninkan Daan ahaa markii loo soo diray, maxaa ku rahdaye, warbixintii akoonkiisa oo uu dib u eegay lacagaha soo galay, wax ku daabacanba ma lahan, oo kuma cadda in $2,000 uu marka horeba kala soo baxay credit cardkiisa misna uu akoonkiisii kusoo wareejiyey. Waxaa ku qoran oo keliya in ninkan lagu leeyahay lacagtan ku dhow 2,000 oo akoonkan meel ay kasoo gashayna la garanay. Almuhim, xariifkii Daan ahaa waxba culays iskama saarin arrinkan, oo wuxuu go'aansaday in lacagtan kaashka ah uu haddeer haysto iska celiyo, misna, maxaa ku rahdaa, deyntan lagu leeyahay uu iska bixiyo. Maalinkiisi ayuuna iska sii raacday, wuxuuna sidii ku aaday shaqadiisa. Balse ninkan intii uu waddada ku jiray ayuu iscelin waayey, oo boorsadii yareed oo uu watay ayuu bilaabay in uu isha ku xado. Lacagtii kaashka ahaydna markii uu sidaa u eegay ayay naftiisa ku bilaawday tashkiilin, wuxuuna bilaabay in uu ku fekero: bal fiiri, halkii aad isla markiiba lacagtan u celin lahayd bangiga, bal ka waran haddii aad isaga raaxaysato oo aad iska isticmaasho? Yacni hadhow ayaad gadaal ka gudi doontaa, waxaan wax weyn ma ahan. Ninkan micno ugumaba fadhiyaanba in labadiisa kaar lagu leeyahay lacag dhan $2,000 midkiiba, oo waxaa intaasoo dhan uga muhiimsan kaashka yar ee hadda uu gacanta ku haysto. Sidii ayuuna sameeyey, oo dhowrkii maalmood ee xigay wuxuu bilaabay in bilaa xisaaba uu lacagtan ku bixiyo. Wuxuu xaafadiisa usoo iibsaday fridge ama talaajo cusub. Dhowrkii habeen ee xigayna baarka ayaa u camirnaa, oo khamri cabistii marna kama baaqan, ilaa uu ka war helay boorsadii yareed oo ay ku soo hareen kis yar oo lacaga. Markaas ayuu inta uu isqabtay naftiisa ku yidhi: halkii aad dhowrkan boqol ee kuu harayna khamri ku dhammayn lahayd, sugbal ka waran haddii aad khamaar ku gasho oo aad lacagtan, maxaa ku rahdaay, dhigato? Ileen haddii aad badiso lacagtii 2,000 ee bangiga uu kugu lahaana waad iska bixinaysaa, lacag dheeri ahna way kuu hari doontaa oo aad ku raaxaysato. Yacni ninkan xitaa labadan ama saddexdan boqol ee usoo hartay isma laha isaga gud qayb ka mida deyntii lagugu lahaa. Almuhim, sidii ayuu sameeyey, oo wuxuu maalinkii gelinkiisii dambe bilaabay in uu khamaar ku ciyaaro lacagtaasi yar. Gudaha dalka Australia waxaa caan ah oo ay ku shaacbaxsan yihiin in ay khamaar dhigtaan tartanka fardaha oo waddankaasi aad looga jecel yahay. Inta badanna baararka ugu waaweyn waddankaasi waxay leeyihiin meelo aad lacagtaasi dhigan karto oo aad ku khamaar dheeli karto. Baarkan uu Daan ka shaqeeyo ee Westside-na si la mida baararkaasi wuxuu lahaa meel lagu khamaaro, oo wuxuu heshiis kula jiray kambani lagu magacaabo TAB, oo ah sida 1xBetka, balse tartanka fardaha uun gaar u ah oo, maxaa ku rahdaa, khamaarkaasi lagu dhigto. Almuhim, xariifkii Daan ahaa 300 ee uu haystay ayuu habeenkii wada gashtay tartankii fardaha. Si nasiib darro gebi ahaanteedba way ka gubatay, oo dhammaanteedba wuu wada khasaaray. Middan waxay ahayd dharbaaxi kulul oo uusan ka fikirin markii hore. Haddeertan bannaanka ayuu taagan yahay, boorsadiisa waa faaruq, bangigiisana labada dhinacba waa minus. Habeenkii asagoo xaalkiisa aan wacnayn, misna ka fikiraya siduu waxyeelaa, dhiiqadan lugaha uu la galayna isaga saaraa, ayuu isaga soo tegay shaqadii oo wuxuu sidii ku soo aaday xaafadiisa. Balse mar uu dhex lugeynayo waddadii uu sida caadiga ahaydba mari jiray markii uu shaqada ka soo baxo, ayuu ku yimid isla ATM-kii uu habeenkii dhexdaa kala baxay lacagtan. ATM-ka dhankiisa wuxuu eegaaba, ugu dambayn wuxuu kontarooli waayey naftiisa, xiisihii ayaana ka tambatay, isagoo markiiba bilaabay in uu dib uga fekero wixii dhacay habeenkii dhexdaa. Sidee macquul ku ahayd waxaasoo dhan inay u dhacaan oo bangigan uu u ogolaaday in lacag aanba akoonkiisii u oolin uu kala baxo? Dabcan ma jiro qaab kaloo lagu ogaan karo, waa inuu mar kale tijaabiyaa, sax? Sidii ayuuna yeelay, oo mar kale ayuu tijaabiyey, isagoo bilaabay inuu geliyo debit cardkiisa ee ku xirnaa akoonkiisa bangiga. Kalkan mashiinkii ATM-ka ahaa si caadi ah ayuu u shaqeeyey, oo haraaga akoonkiisa ayuu usoo bandhigay oo ah -$1,997. Markan wuxuu isku dayey inuu wax tijaabiyo. Wuxuu ka bixiyey debit cardkii, wuxuuna geliyey midkii kale ee ahaa credit cardka, isagoo markiiba lacag dhan $1,000 Ku wareejistay akoonkiisa caadiga ah. Dabcan, sida caadada ahaydba waxaa usoo baxay message-kii ahaa lacagtan lama wareejin karo ama transactionkii waa la cancel gareeyey. Balse markii uu Daan eegay haraaga akoonkiisa caadiga ah, waxaaba usoo baxday inuu yahay minus $997. Yacni 1000-kii dollar ee credit cardka uu kasoo wareejiyey, inkastoo waa la cancel gareeyey ay usoo baxday, haddana si toos ah ayay ugu soo dhacday bangigiisa oo lacagtii lagu lahaa ayaa laga dhimay. See camal? Mar labaad ayuu haddana sidii hore oo kale geliyey credit cardkiisa oo $1000 oo kale ku wareejistay akoonkiisa caadiga ah. Markii uu haddana eegay haraagiisa, boom, waa $3. Sidii maalinkii ugu horeysay ay ku bilaabatay sheekadan oo dhan oo haraagiisu $3 ahaa, deyntii lagu lahaa waa kanba iska bixiyey daqiiqado yar gudahooda. Sidee waxaanoo dhan ay suuragal ku tahay? Dan inta uu yara fekeray ayuu haddana wuxuu naftiisii kula hadlay: bal ka waran haddaad tijaabiso wax ka badan $1000? Isaga xadka ugu badan ee loo ogol yahay in hal goor uu kaarkiisii kala baxo waa $1000. Sidii ayuuna credit cardkiisii dib ugu celiyey ATM-kii, isagoo markan akoonkiisii caadiga ahaa ku wareejistay lacag dhan $2,000. Dabcan, sida caadada ahaydba qoraalkii diidmada ahaa ayaa usoo koray shaashadda, balse markii uu dib u eegay akoonkiisii caadiga ahaa, wuxuuba haraagiisii noqday $2,003. Intaas kadibna waxba waqti badan meeshan isagama sii lumin oo 2000 ayuu kala soo baxay akoonkiisa, boorsadii yareed ee uu sitayna kusoo dhex cabaystay. Sidii ayuuna habeenkii ku yimid xaafadiisa. Dan markan wuxuu yaqiinsaday in cilad ay ka jirto sistemka bangiga. Sidoo kale markan wuxuu og yahay in sidii hore oo kale haddana sistemka dib uu iska sixi doono oo akoonkiisa la dul saari doono lacagtan 2000 ee uu soo baxsaday caawa. Balse wuxuu rabay in uu sheekadan ka salgaaro oo uu kala ogaado xilliga sistemka uu sixi doono iyo sida uu, maxaa ku rahdaa, ciladan uga faa'iidaysan karo. Saa darteed markii la gaaray maalinkii xigtay, wuxuuba ugu horreyn ku cararay telefoonkiisa subaxii hore, isagoo wacaya bangigii, weydiinayana in ay u eegaan haraagiisa, kaa oo loo sheegi doono in weli uu yahay $3-dii ee uu ku ogaa. Maalinkii oo dhanna telefoonkiisii kama agdheeraan oo wax yar kadibba wuxuu dib ula xiriirayaa bangigii. Mar walbaana waxaa loo sheegayay in uu yahay $3 haraagiisa. Sidoo kale lacagihii uu credit cardkii kala baxayna maba muuqdaan oo warbixinta kaarka kuma daabacna, sida in aan waxba lagala bixinba oo kale. Almuhim, waxaa ugu dambeyn sidii lagu gaaray habeenkii xigay. Xariifkii Daan ahaana sidii ayuu uga dhacay habeenkii oo uu iska hoyday. Subaxii maalinkii xigay markii la gaaray, si lamida maalinkii hore wuxuu ku cararay telefoonkiisa haddana, isagoo haddana wacaya bangigii, weydiinayana haraagiisa inta uu yahay. Balse markan waxaa loo sheegay in haraagiisa uu yahay minus $3,997. Dhammaan lacagtii uu Daan kala baxay bangiga si lamida maalinkii koowaad asaga unbay ku soo noqdeen oo akoonkiisii ayaa lagu xisaabiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa inaas leedahay, maxay micno ku fadhisaa marka? Waa jugjug meeshaada joog uun, oo ninkan xitaa haddii kaashkii uu soo baxsaday, lacagtii weli asiga ayaa lagu leeyahay oo waa loo xisaabiyey. Middaasna waa runtaada, balse Daan isagu middaa danba kama lahayn oo wuxuu lahaa qorshe ka qoto dheer middaasi. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, dhammaan wicitaanadii uu si joogto ah u wacayay bangiga, waxaa u soo baxday fikrad, isagoo kala dhigdhigay sida ay waxaanoo dhan u dhacayaan iyo waxa qaldan. Aan kuusoo yaro koobo ninkan waxa uu ku fekerayay markaasi. Ugu horeen, habeen kasta inta u dhexaysa 6 saac ilaa iyo 7 saac habeenimo ee saqbarkii, sistemka ATM-yada bangigan NAB waxay galaan xaalad la yidhaahdo stand by mode, xaaladda heeganka, oo micnaheedu ay tahay inta xaaladan ay ku jiraan sistemkii bangiga wuxuu gebi ahaanba jari doonaa xiriirka kala dhexeeya mashiinada ATM-yada ah ee, maxaa ku rahdaye, waddankaasi oo dhan ku kala faafsan. Saa darteed wakhtigan yar gudihiisa wax walba oo Daan uu ka sameeyo ATM-ka ma gaarayaan sistemkii bangiga. Inkastoo lacagtan lama wareejin karo ay shaashadii uga soo baxaysana, haddana iyadoon lasoo hubin ama laga soo aqbalin bangiga ayuu ATM-kii iska aqbalayaa in uu Daan la baxo lacag kasta ee uu rabo, ilaa lacag tiradeedu ay gaarayso boqolaal kun oo dollar halkii goor. Balse waatan meesha ay sheekada ka xun tahay. Ku dhowaad 24 saacadood kadib markii Daan uu kala baxo lacagta oo habeenkii dambe ah, sistamkii bangiga ayaa dib uga war helaya lacagihii Daan uu ka baxsaday. Saa darteed dhammaan isku dardarka wixii uu kala baxay dib ayaa lagu soo celinayaa oo asaga ayaa lagu xisaabinaya. Balse xariifkii Daan ahaa wuxuu haayay xal aan caadi ahayn oo marna lacagtaasi isaga aan dusha looga saarayn. Wuxuuna qorshihiisu ahaa in bangigan uu mar walba ka horeeyo hal tilaabo oo aan u ogolaan in ay soo gaaraan, oo micnaheedu tahay in sida caadiga ah ATM-kii uu kala soo baxayo lacagtii uu rabay, kadibna subaxii ilaa maalinkii oo dhan uu isaga raaxaysanayo lacagtaasi sidii uu doonana uu ka yeeshto. Balse habeenkii xiga marka la gaaro saqbarkii 6 saac ilaa iyo 7 saac, ka hor inta sistamkii bangiga aanu dib ugu xisaabin lacagtaasi akoonkiisa.
Bangiga oo dusha isaga laga saarin in uu dib ugu laabto ATM-kii, uu akoonkiisii ku wareejiyo laba jibaar lacagtii habeenkii hore uu baxsaday si ay isku balance garayso. Waxaan filayaa in hadalkaasi aad ku wareerteen. Aan isku dayo in si fudud aan idinkugu sheego. Tusaale, waxaad dhahdaa caawadan Dan wuxuu ATM-kii kala baxay $5,000 oo cash ah. Si lacagtaasi aan akoonkiisii loogu xisaaban maalinka dambe oo ugu dheeraado, habeenka xiga saqbarkii marka la gaaro wuxuu dib ugu noqonayaa ATM-kii, balse markii uu credit cardkiisii kala soo baxayo oo akoonkiisii caadiga ah uu ku wareejinayo, wuxuu kala baxayaa lacag dhan $10,000. Waa laba jibaar lacagtii hore, si 5-tii kun ee lagu lahaa uu isaga gudo, kadibna uu uga baxsado 5,000 oo cash oo cusub. Dhanka systemka bangiga markaan ka egnana, wuxuu arkayaa ninkan xalay 5,000 ayaa lagu lahaa, caawana akoonkiisa $10,000 ayaa soo gashay. Saa darteed 5,000 waaba lagu lahaa ka jar, shanna hadda ayuu la baxay. Haraagiisa maxaa usoo baxaya? $0. Haddana habeenka saddexaad haddii uu rabo lacag kale, waa inuu credit cardkii kala soo baxaa $20,000 ama $15,000, kadibna uu akoonkiisii ku wareejiyo. Si la mid a haddana 10-kii xalay waa laga jarayaa, $5,000 cusubna wuu la baxayaa. Almuhim, waxaan filayaa inaad xoogaa ila fahanteen. Haddii aad weli fahmin, kusoo yara ceshcesho ilaa aad xoogaa aad ka fahanto. Alloore, maadaama systemkii bangigan uu isa saxayo hal maalin kadib oo wixii uu Daan maantay ka qaatay beri dambe uun la arkaayo, mar walba waa in uu hal tilaabo ka horeeyaa systemka bangiga oo uu khiyaanaa, misna uusanba u ogolaan in xisaabtiisa uu ka daba yimaado. Muhiimadda waa in maalinkaasi la joogo uu ka gudbo oo lacag free ah meel aan jirinna uu ka dhaliyo. Dabcan aan u qirno, waxay ahayd tactico aan inaba caadi ahayn, balse hal mid waa in waxan oo dhan ay isaga sir u ahaataa, misna uusan la wadaagin cid kale. Wuuna sameeyey midda, oo xitaa saaxiibadiisii uu jeclaa uma sheegin waxan uu sameynayo. Xariifkan qorshihiisu wuxuu ahaa mid fudud, oo wuxuuba damacsanaa in lacagtan uu ATM-ka kala soo baxayo uu u isticmaalo sidii uu ku samayn lahaa lacag ka badan intaasi. Waxaana qorshihiisu ahaa in lacagtan uu ku galo qamaar. Wax kale uu yaqaano maba jiraba. Sida la sheegana, Dan wuxuu yaqiinay dhowr qofood oo fardaha tartamada gala xanaaneeya, misna uu bartay xilligii uu joogay magaalada Melbourne. Saa darteed wuxuu dib ula xiriiray ayaga si ay qish uga siiyaan fardaha fiifiican ee loo badinayo in tartanka ay qaadi karaan. Sidii ayuuna lacagtiisii ku saaran jiray. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay ahayd in uu u noolaado qaab aan weligiisaba maskaxdiisa kusoo dhicin. Wuxuuna habeen kasta ATM-kii kala soo baxayaa lacag aad u tiro badan oo qaarkood uu ku shubi jiray akoonadii ay wada lahaayeen asaga iyo gabadhii saaxiibadiisa ahayd, halka intoodii badanna uu ku bixinayay misna khamri ugu iibin jiray asxaabtiisa marka ay caweys aadaan, ilaa mararka qaar xitaa uu yidhaahdo: "Qof kasta oo baarka jooga aniga ayaa qaba lacagtiisa, waxaad doontaan dalbada" oo kale. Isbuuc gudihii ayuuna xariifkan wuxuu ATM-kii kala soo baxay lacag dhan $20,000, taa oo keentay in xitaa raggii asxaabtiisa ahaa ay ka shakiyaan ninkan: sidee lacagtan tirada badan uu ku helayaa? Ilan mid waa hubaal, meeshan yar ee uu ka shaqeeyo macquul ma ahan in lacagtaasi uu ka sameeyo. Taa oo isaguna uu ugu jawaabi jiray: "Waa caadi, khamaarka aan fardaha saartay ayaan ku guulaystay" oo kale. Iyaguna dabcan way iska aamini jireen, balse ta xaqiiqda ah waxay ahayd Daan isagu kuma guulaysanayn khamaarkii uu fardaha saaran jiray. Taa cagsigeed wuu khasaari jiray, weliba lacago aad u badan. Sida aan hore usoo sheegnayba, xariifkan wuxuu si joogta ah u adeegsan jiray sistamkii sharikadda TAB oo u yeelay baarka uu ka shaqeeyo, oo sida aanu soo sheegnay ahaa meel lagu qamaaro sida 1xBetka, balse isagoon cidna ogeyn ayuu saaran jiray lacagtaasi, maadaama shaqaalaha uu ka mid yahay. Mar walbaana wuxuu khasaarayay lacago aad u badan, ilaa xaaladda ay gaarto in shirkaddii TAB ay la soo xiriirto ninkii madaxda u ahaa baarkii uu ninkan ka shaqaynayay ee Westside, misna ay u sheegaan in mid ka mid a shaqaalahooda oo lagu magacaabo Dan in hal habeen gudihiisa uu khamaar ku galay lacag ka badan lacagta baarkan ay bishoo dhan dhigan jireen, welibana uu khasaaray lacagtaasi. Halkan habeen oo keliyana ma ahayne, muddadan oo dhan ayay la socdeen oo uu khasaarayay lacago badan. Taa ayaana markiiba keentay in ninkii madaxda ahaa uu ka shakiyo Dan, misna uu yidhaahdo: "Waxaaba laga yaabaa in ninkan uu lacagtiina idinka xadaayo, sidiina uu khamaarkaasi ku galayo." Balse haddana markii ay dib ugu laabteen xisaabtii iyo alaabihii, waxaa u soo baxday in wax weliba ay saxan yihiin, lacag ka maqan baarkana aynan jirin. Taa oo ninkii madaxda ka ahaa baarkan uu ku wareeray: halkee ninkan meesha uu ka shaqeeya, lacagta uu qaatana aad og tahay oo aadka u yar, uu ka heli karaa lacagtan aadka u badan ee uu saaranayo khamaarka? Almuhim, ugu dambeyn markii uu jawaab heli waayey, wuxuu iska go'aansaday in ninkii Daan ahaa uu iska ceeriyo, waayo haddii ninkan uuba sidan ku khasaarayo lacago badan, misna uu iska celin la'yahay khamaarka, hadhow waxaa laga yaabaa in uu lacagtii baarka usoo dhigto. Baarkan oo keliyana ma ahayne, waxaa kaloo laga mamnuucay in uu ka shaqeeyo meel walba oo xiriir la leh shirkadda khamaarka ee TAB.
Sheekadu meesha uu keliya uguma ekaan ninkan ee markiiba warkii ahaa in laga soo ceeriyey shaqadii iyo sababkii loogu soo ceeriyeyba wuxuu ku faafay xaafaddii uu degnaa oo dhan, ilaa ay gaarto gabadhii u mehersaneed oo iyadoo markii horeba la yaabneed lacagta xaddhaafka ah ee muddadan dambe uu Daan soo dhigayay akoonkii ka dhexeeyey ayaga. Waxayna markiiba iska dhaadhicisay in Daan uu sameynayo wax aan sharci ahayn oo naftiisa halisgelin kara. Iyadoon wax su'aal ah weydiin misna aan la hadal ayayba xiriirkoodii u jartay, misna qoraal ay usoo qortay ku tiri: "Ma aqaan waxa aad samaynayso ama aad luqunta kula jirto, balse anigu ma rabo in aan qayb ka ahaado ee macsalaamo." Middan waxay si xun u dhaawacday Daan. Hal maalin gudihii ayuu ku waayey shaqadii yareed ee uu haystay iyo gabadhii uu islahaa mustaqbal la dhiso misna uu jeclaa. Bannaan cad ayuu ku soo dhacay, wuxuuna markiiba iska garwaaqsaday in aysan jirinba sabab kale oo magaaladan Wangaratta ah ay tahay inuu usii joogo. Sidoo kale sirtii ATM-ka ee u qarsaneedna uuba intan kadib ula dhudhuunto. Wuxuuna markiiba wacay saaxiibkiisii Mark, isagoo u sheegaya dhammaan sirtii sidii uu ku heli jiray lacagahan tirada badan ee muddadan dambe uu ku bixinayay khamriga, xilliga lacagta lagala bixi karo ATM-ka iyo wixii la mid ah. Intaa oo keliyana uguma ekaan ninkan, wuxuu usii raaciyey in magaaladanna uu isaga tegi doono, misna uu ku noqon doono magaalada Melbourne, halkaa oo ugu noolaan doono nolol aan innaba caadi ahayn, misna aad ka yaabi doontaan. Dhowrkii bilood ee xigayna wuxuu ATM-kii kala bixi doonaa lacag aysan maskaxdaada suuraysan karin, isagoo sidii boqor oo kale u noolaan doona. Halkan ayaan kaga baxayaa qaybta koowaad ee qisadan. Markii hore waxaan qorsheynayay in aan hal muuqaal kasoo dhigo, waxaan islahaa kama badanayso 30 daqiiqo, balse waxaan arkaa inay sii dhaaftay, hal muuqaalna laguma soo koobi karo. Saa darteed qayb labaad ayaan soo dhigaya, insha Allah waan kusoo dhaqsan doonaa. Halkan ka daawo qaybta labaad ee qisadan.